Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay ee uu horkacayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo kulanku uu ahaa mid looga hadlayay sidii meesha looga saari lahaa barakac tiro badan iyo biyo la-aanta ka jirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saameynta fatahaada webiga Shabeelle uu ku yeeshay shacabka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida uu warbaahinta ugu waramay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow.
Waxaa Baydhabo yimid oo booqasho ku yimid ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya, ahna u qaybsanaha iyo isduwaha gargaarka bini'aadanimada, Mr. Aadam Cabdulmawla, oo la kulmay asagii wafdigiisa, oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo golihiisa wasiirada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa, Mr. Aadam oo ah ergeyga gaarka ah oo cusub ayaa markii ugu horreysay Baydhabo booqasho kugu imaaday, maadaama uu waddanka jooga keliya 3 bilood. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ee ajandaha ugu waaweynaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kale ah maareynta khayraadka biyaha oo Baydhabo, sidii wax looga qaban lahaa, maadaama Baydhabo ay biyo la'aan badan ay kusoo noqnoqotay, si xal waara looga gaari lahaa biyo la'aanta Baydhabo. Lambarka labaad waxaa laga hadlay arrimaha barakacayaasha, maadaama Baydhabo ay barakacayaasha kusoo badanayaan sanadihii u dambeysay, ayagana xal waara si looga heli lahaa. Arrinka saddexaad oo laga hadlay waxay ahayd cadaaladda, in wax laga qabto garsoorka iyo cadaaladda si looga caawin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha oo madaxweynaha uu hordhigay oo ah mudnaanta in la siiyo Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay sheegeen ka sokow wax laga qabto horumarinta dhaqaalaha, ayadoo lagu garab wadayo arrimaha oo bini'aadanimada oo soo laalaabtay, iyo in maalgashi lagu sameeyo ee wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxayna ballan qaadeen 2020-ka qorshaha u degsan inuu yahay in focuska la saaro arrimaha aan soo sheegay iyo arrimaha aan hordhignay. Shir bilaaw ahaa isfahan, isbarasho ah iyo in si guud looga hadlo waxyaabaha ay u qaban doonaan ee Koonfur Galbeed. Waxaan lagu ballamay shir kale oo ballaaran in lagu soo noqdo oo si qoto dheer looga hadlo arrimahan soo sheegnay, arrimo kale. Xaqiiqdii waxyaabaha ugu weyn haddana horyaal miiska noo yaalo waxaa ka mid ah fatahaadaha. Fatahaadahaasna meel fiican ay marayaan. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha wuxuu xilsaaray guddi. Guddigii hadda waxay la kulmeen qaar ka mid ah, qaarna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen hay-adaha dhan. Haddana shalay waxaa boqday Afgooye iyo meelaha fatahaada ay ka dhacaan, waxaa boqday guddi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana loo qaybiyey mucaawano ayaa la gaarsiiyey dadkii, ilaa iyo 1200 oo qoys ayaa mucaawano loo qaybiyey. Maantana waxaan rajaynaynaa in hay-adaha isku soo dardaraan mucaawinadaas oona la gaarsiiyo si degdega loo gaarsiiyo, khaasatan degmada Afgooye.
Kulankan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la yeeshay madaxda Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso khasaaraha ay geysanayso fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.